Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa soo gabagabaysay qodaalka 20 ceel biyood ay ka hirgeliyeen deegaano baahi biyood ay ka jirta oo ku yaala Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal, Maroodijeex, Sool iyo Sanaaga. Deegaanka Carawareen ee degmada Baki ee gobolka Awdal waxuu ka mid yahay deegaanada ay duufaantii Sagas ay sida weyn u baabisay ceelbiyoodadii ay dadku ka cabi jireen, waxayna hay-adda Camuud Foundation ay ka jawaabtay baahida asaasiga ee dadkaasi ka timid. Waxayna dadka deegaankaasi oo tilmaamaya baahida ay u qabaan biyaha una mahadnaqaya hay-adda Camuud Foundation ayaa yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Camuud Foundation iyaan u mahadnaqaynaa iyo cidda kale noo wadaba. Wax badan bay ceelasha ay noo tareen ee Camuud Foundation ay noo keentay. Ilaahay iyo iyagaan ugu mahadnaqaynaa. Berigii hore aanan ceelasha aanan lanoo samayn, dhib weyn baa nagu haysatay oo shuban baa jiray. Maxaanku idhaahdaa, daasadaha lagu dalaweynayo oo ku daxalooba, dhib weyn baa iyo iminkan fakri weyn baa ayaa u kala dhexeeya. Xaaladduna way fiican tahay iminka ceelasha, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhibtii haysane naadh u raadcee, wax kala u raadceedaan haynay waan, maxaanku idhaahdaa, iminka waa kaa darka lanoogu sameeyaan ku cabbayno. Haa, si fiican baan ugu intifaacnay oo Ilaahay mahadi weeyaan. Hay-adda muslimka ee noo soo yaan ugu mahadnaqaynaa iyo hay-adda Camuud Foundation.
Si kastaba ahaatee, ceelkan iyo ceelasha kale ee Camuud Foundation ay ka qoday dalka ayaa lagu wadaa inay waxweyne ka tari doonaan taabagelinta nolosha asaasiga ee dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana hay-adda Camuud Foundation oo ah mid si weyn uga shaqaysa deegaanada ay Soomaalidu degtay ee masiibooyinka dabiiciga ah ay ku habsadeen uu hadafkeega guud yahay gurmad aan dib u dhac lahayn, iyadoo ay hay-addu ballan qaaday in horumarinta biyaha iyo sidii loo heli lahaa biyo nadiifa, isla markaasina qorsheynaysa in ceelo kaloo baahi loo qabo ay ka qodo deegaano kale ay ka jirto biyo la-aani.